Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV stuudiyaheeda magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, stuudiyaheena magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa galabta marti noogu ah la taliyaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani ee Somaliland, Faadimo Siciid, oo haatan iyadu maalmahan u dambeeyey booqasho ku joogtay isla waddankan Maraykanka, gaar ahaana maalmahan u dambeeyey magaaladan Minneapolis ee gobolka Minnesota. Faadimo Siciid oo haatan stuudiyaha fadhida garabkayga midig ayaan marka hore kusoo dhaweynayaa stuudiyaheena magaalada Minneapolis. Faadimo, soo dhawow marka hore.
Waan dhowahay.
Dadkayna daawanaya waxaan usoo gudbin doonaa bal marka ugu horeysa sidii lagu soo dhaweeyey markii aad ka soo degtay garoonka dayuuradaha ee St Paul Minneapolis ee gobolkan Minnesota. Bal marka hore daawasho wanaagsan.
Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, iyo taageerayaasha ururka Wadani ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Waxaana goobtaa sidaasoo kale ka hadlay xubnaha ku soo dhoweeyey magaalada Minneapolis. Hadalladoodana waxaa ka mid ahaa sida tan.
La taliyaha arrimaha dibadda, Marwo Faadu.
Inaan maanta halkan idinla joogo, safar dheer baanaan idin soo galay inaan maxaa ahayd idinla qaato wakti aynu kala faa'iidaysano. Doorashaduna way nagu soo socotaa, markaa sidii aynu wajahi lahayn, wixii naga dhiman, wixii aynu ku darsanayno, wixii alla wixii aad fikir aad leedihiin. Annaku ma nihin xisbi keligii taliya, waxaanu nahay xisbi dadkiisa dhegaysta, weliba muwaadiniintiisa dhegaysta, weliba dadka xisbigiisa dhegaysta. Marka waxaan leeyahay hadalkayga waxaan u dhigan doonaa habeen dambe, insha Allah bismillaahi kariim.
Mahadnaq gaaban kadib ayaa wafdigan waxaa loo gudbiyey goobtii loogu talagalay iyo hudheelka ay ka tegi lahaayeen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Hagaag. Socdaalka iyo booqashadaad ku timi, sidee ugu qanacday, Faadimo?
Wallaahi si aad iyo aada u cajaayiba oo qalbiga diirinaysa baa la ii soo dhaweeyey ilaa iyo markaanu aan Abudabi aan imi, oo muwaadiniintii weliba xisbigii Wadani ay si cajiiba oo qiimo qaaya la ii soo dhaweeyeen. Ingiriiskii oo kadaalika, markii aan kasoo degay Washington DC ilaa iyo Minnesota, waxaa si cajaayiba cajiiba oo aanan de mahadnaq aanan de dhammaynba karayn.
Waayahay Faadimey, waxaan kaaga mahad celinayaa, weliba mahad ballaaran aan kugu soo jeedinayaa inaad ka soo baxday ballantii markii aan kugu casunnay inaad stuudiyaha noogu timaadid oo aad shacabkaaga aada la hadashid. Waxaa xusid mudan haatan ka hor in uu yimi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Zaylici, oo aanu codsi u gudbinay inuu nagu soo booqdo sida adigaba aanu kugu soo gudbinay, ha yeeshee uu markaasi fulin waayey ballantii ama uu noo iman waayey. Taas waxay muujinaysaa markaa shacabkiisa inaan raalli ka ahayn in uu gudbiyo fariinta uu doonayo inuu dadkiisa kula hadlo. Mar kale aad baad mahadsantay. Waxaynu gudageli doonaa su-aalaheena iyo barnaamijkeena ama wareysigeena. Bal marka hore waxaad ii dulmartaa si kooban socdaalkaagu muxuu ku saabsan yahay, Faadimo?
Socdaalkaygu wuxuu ku saabsan yahay inaan horta laamahayagii dibadda ee xisbiga Wadani aan soo booqdo, waxaayo fara badan aan ka wada hadalno, waxaayo fara badan aan isku faa'iideyno. Iyaku laftarkoodu waqti bay aan siinaynaa ay iyaku noo sheegi karayaan haddaanu dhaliilo leenahay, haddaanu wax meel ka bedelayno, xidhiidhadeenu siday u wanaagsan yihiin ama hadday wax lagu daraayo. Marka runtii waxa weyn xog waraysid aanu laamahayaga dibadda iyo u diyaargarowgii muxuu ahaa doorashada.
Waayahay Faadimo Saciid, waxaad ka tirsanaan jirtay xisbigii mucaaradka ahaa UCID, dhinaca maaliyaddaada weliba oo qaabilsanay. Waa iscasishay, shaqadii waad ka tagtay, dabeetana waxaad u wareegtay xisbiga Wadani. Waa maxay sababta kuu weyneed ee aad xisbigan ugu soo wareegtay kaan aad ugu soo wareegtay?
Horta runtii si aan 100 jeer oo hore aan u sheegay, waxa weeyaan anugu aad baan u necebahay dadka marka ay meel ka tagaan dabeetana ka daba waramaa ama maxahayd waxyaaba fara badan sheeg sheega. Anugu ma jecli, anugu mahi dadka wax sheeg sheega. Waxaan kusoo gebagabeeyaa un runtii waxa weeyaan waxay aan diiday baa jira oo aanan raalli ka ahayn. Markaa dabeetana sidaa aawadeed un baan uga tegay. Laakiin maxaa ahayd, xisbigu waa xisbigaygii, dadka jooga waa dadkaygii, waana dad aanu saaxiib nahay, aadna isu jecelnahay.
Adigoo raalliga ah, anoo kale markaan la yidhahdo Faadimo Siciid dhinaca maaliyadda u qaabsanayd UCID, dabeetana waxay u wareegtay dhinaca kale ee xisbiga Wadani, markaba waxay hor imanaysaa lacag. Taloma xisaab baa ku siibatay Faadimo Siciid, waxba isdaba marisay? Arrimahaasoo kale qofka qaba ee aan ka mid ahay maxaad odhan lahay?
Wallaahi runtii maxaa ahayd Maaliyadda waan u qaabilsanaa, laakiin magac ahaan un baan uga qaabilsanaa. Wax lacagoo gacantayda soo gashaba may jirin. Xitaa accountka muxuu ahaa UCID maan ku qornayn, magacaygu kumuu qornayn. Marka runtii waxaa la odhan karayaa, for example unbaan runtii ka ahaa, af ahaan unbaan ka ahaa maaliyad, laakiin wax dhaqaalo oon gacanta ku hayeyna may jirin, wax maxaa ahayd account oo magacaygii ku qoranay may jirin. So runtii maxaa ahayd dee waxbaba de maan haynba.
Waa tahay. Waxaa tahay haatan la taliyaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani. Bal aniga iyo dadweynaha ku daawanayaba, Faadimo, waxaad noo sharaxdaa la taliyaha arrimaha dibaddu waxay tahay, waxaad qabatid, howlaha ku hor yaalla, hawsha inta culays la eg tahay, bal in yar hadda nooga dhac.
Horta maxaa ahayd, waxaa jira xoghayaha arrimaha dibadda oo uu Dr. Fadal yahay, anna la taliyaha arrimaha dibadda. La taliyahana inta badan khalad bay dadku ka fahmaan. Waxay u yaqaanaan la taliyuhu inuu meel uun iska fadhiyo, dabeetana uu de qofka uu la taliyo wax u sheego. Laakiin maxaa ahayd, wax kama sheegi kartid qofna, waxba uma sheegi karaysid haddii aanaad maxaa ahayd wixii aad ka talinaysay horta aanaad si fiican u fahmin. Taasaa kuugu kalifaysa inaad arrimaha dibadda, muxuu ahaa, Maraykanka, Ingiriiska, de dowladaha kale laftarkooda inaad la kulantid, aad ogaatid fikirka ay Somaliland ka haystaan. Dabeetana markaasaad ogaan karaysa shacbigu fikirku ka haysto, markaasaa dabeetana aad talo wanaagsan aad siin karaysaa de qofkii aad la talinaysay. Anugu imika maxaa ahayd xoog waxaan doonaya, xog baan urursanayaa. Maxaa ahayd, Ingiriiska xafiiskoodii arrimaha dibadda waan la kulmay, Congresska Minnesota waan la kulmay, State Departmentka maxaa ahayd waan la kulmi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaan urursanayaa dhalinyaradeenii waan la kulmay, maxaa ahayd dadka kale xisbiga iyo dad aan xisbiga ahaynba waan la kulmay. Marka waxa weeye wuxuu isiinayaa xog fara badan oo aan dabeetana maxaa ahayd markaan noqdo aan hordhigi karaya xoghayaha arrimaha dibadda iyo maxaa ahayd guddoomiyahayaga, oon odhanaya de waata xoggaasaan anigu soo ururiyo, xogtaan soo ururiyana waxaan ka talin lahaa inaan caynka iyo caynka iyo caynka aynu wax u samayno.
Golaha guurtida ee Somaliland waxay muddo kordhin 22 bilood ku siman ay u kordhisay xukuumadda Somaliland ee uu madaxda ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo. Xisbiga Waddan iyo xisbiga kale ee mucaaradka ee UCID labadaba way ku gacmo seereen muddo kordhintaasi. Adigu waxaad joogtaa xilligan Maraykanka, xisbigaaga go'aankiisa maxaad aaminsantahay? Ma la qabtaa mise afkaar kaloo ka duwan baad haysaa?
Beme anigu maxaa ahayd xisbigayga go'aanku isagu qaatay baan anigu maxaa ahayd la taaganahay oon la daba taaganahay, la hor taaganahay. Maxaa ahayd go'aan geesinimo ah bay ahayd, go'aan maxaa ahayd shacbiga iyo wadanka wanaageedii ka talinaya bay ahayd. Golaha guurtida maanta runtii bar madow oo aad iyo aad u foolxun bay Somaliland ay kusoo kordhiyeen. Laakiin muu ahayn de wax noo cusub. 3 sannadood ka hor bay xukuumadda maanta haysaa ay lahayduun waan kordhisanaynaa 2 sannadood, tii unbay ka dhabiyeen. Guddoomiyaha guurtida Saleebaan Gaal markuu sidaa wadanka u soo galay buu kaga dhawaajiyey, uu yidhi maxaa ahayd waanu kordhinaynaa. Muxuaha in badan baa la sheegaya. Runtii waxaa maanta caddaatay Saleebaan inaanu oday guurtiya isagoo ah aanu maanta ka talin.
Golaha guurtida su-aalo kalaan kaa weydiin doona, waan gudageli doonaa. Haddii go'aankaaga uu la mid yahay go'aanka xisbiga Wadana madaxdiisu ay gaadheen, go'aanka xisbiga Wadani waxaa ka mid ahaa in dadku ay dababax ay sameeyaan ama banaanbax ay sameeyaan ay ku muujinayaan in ay diidan yihiin go'aanka ay gaadhay guurtidu. Dibadbaxna waad og tahayoo dhibaato iyo qalalaaso iyo rabshadaa ka dhasha. Ka Faadma ahaan, hala dibad baxo oo mudaharaad hala sameeyo oo ha laga hor yimaado dowladda, ma ku talan lahayd?
Inaad horta waxa su-aashu waxay la ay de iyaduna aad eegeysaa xaq qofka muwaadinka ma u leeyahay, dastuurku ma siiyey xaq uu muwaadinku wixii uu tabaya ama wixii uu dhibaato usoo uu u arko inuu muujin karayo? Maxaa jawaabtuna waxa weeyaan haa, dastuurkuna wuu noo ogol yahay, maxaa ahayd xaqna wuu u leeyahay qofka muwaadinka. Haddii aan uu guddoomiyuhu uu yidhi maxaa ahayd mudaharaad baanu samaynaynaa, Waxaan muujinaynaa maxay ahayd in waxa aanu qabno iyo inaan kasoo horjeedno waxaan la sameynayo. De xaq bay u leeyihiin, muwaadin ahaan bay xaq bay u leeyihiin, xisbi ahaan xaq bay u leeyihiin. Dowladda maxaa saaran markaa? Iyagu waajibkoodu waxa weeyaan inay ilaaliyaan dadka mudaharaadka ku jira amnigooda. Waxa ta kale oo ilaalinayaan waxa weeyaan dadka mujtamaca kale hantidooda bay ilaalinayaan. Marka waa inay maxaa ahayd mudaharaadkaasu si salmiya inuu maxaa ahayd u dhammaado baa loogu talagalay. Dowladdana xaqa iyo waajibka saaran waxa weeyaan inay ilaaliyaan inuu maxaa ahayd mudaharaadkaasu si salmiya u dhaco, laakiin xaq uma laha inay guryahooda ay ugu soo galaan ayma ugu soo daataan si ay cadow ula dagaalamayaan. Waa khalad, dastuurkuna uma ogola. Dastuurku wuxuu ogol yahay markaasoo kale waxa weeyaan marka ay dad argagixiso ah uu wadanku soo galo unbaa dee loo ogol yahay in habeennimo loo daato, laakiin looma ogola qofka muwaadinka markaad maxay ahayd aad xidhaysid warrant weeyaan inaad soo jeexatid oo aad qaadiga u tagtid oo tirahayd qofkaasu dembigaasu galay oo dembigiisii aad sheegtid, uu qaadiguna dembigii uu qiro, dabeetana uu warrant bixiyo, warrantkana aad dabeetana gurigiisii ugu tagtid ama meesha kale ah uu qofkii joogo.
Waaya,
Laakiin guri baan ugu daadanaya si ay argagixiso ula dagaalamayaan, si ay cadow ula dagaalamayaan, si ay qof aana muwaadina ula dagaalamayaan, de waxa weeyaan waa mid iyakana u wanaagsan maaha, magaca iyo sharafta Somalilandna wa maxaa ahayd wax u wanaagsan maaha.
waaya. Faadimo Siciidi, haddaynu eegno muddo kororsiga laftiisa, xukuumadda haatan uu madaxda ka yahay Siilaanyo, xukuumadii ka horreeyey oo dhan muddo kororsi bay sameeyeen. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, ilaa u naxariisto, ilaa u naxariisto isagana, Maxamed Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin. Tan Siilaanyo maxay kaga duwan tahay oo loo diidan yahay in loo kordhiyo kuwii ka horreeyba mar haddii loo kordhiyey?
Ee uu nidaamkan uu ka madaxda yahay Daahir Riyaale, waxaa u dhaqana inuu had iyo goorana doono marka waktiga doorashadu yimaado inuu intuu yidhaahdo nabadgelyadan wuxuu intuu abuuro helo sabab loogu kordhiyo muddadii oo aan doorashadii loo qabsoomin. Mar walba waxaan isku daynaa axsaabta mucaaradkii, inkastoo sidaanu sheegayna anagoo aanu nahay dad mas-uuliyad xilkasnimo muujinayo dalkiiyo dadkaba u tuuraya oo sidii taarikh imikaba laga warramayey aanu mar walba taa mudnaanta siinaynay. Haddana waxaanu lahay marka waktigu kaa dhammaado madaxweynow, marka waktiga lagu doortay ummadda wakti go-an baa lagu doortay. Had iyo goore xilkuna wuxuu saaran yahay in doorasho la qabto. Madaxweynaha la doortaa markuu waktigu ka dhammaado xilku saaran yahay inuu doorashadii qabto. Marka hadduu isagu noqdo ka faa'iidayana doorashadii la qaban ee mar walba usii kordhayso sabab.
Inaad ahaadhe horta waxa weeyaan ma waxa weye dastuurkeennu kordhiska wuu ogol yahay, bad laakiin wuu sababeeyey.
Taasoo kale maxaad kaga jawaabi lahayd?
Markaa sababaha inta badan keento kordhiska waa natural disasterska, waxa weeyaan maxaa haydin wax amniga kale ku saabsan way jiraan. Haddaa la leeyahay maanta Somaliland khatar buu ku jiraa oo cadow baa ku soo fool leh, de waa yahay taas waxa weeyaan waa mid. Haddaa la leeyahay natural disaster baa dhacay oo maxaa ahayd ku kaliftay ina la kordhiyo, taasna way noqonaysaa. Maanta mid alla mid waxaa ka jira ma jirto. Amnigeena wuu wanaagsan yahay, natural masiibo guud oo inagu soo dhacday ma jirto, maxaa ahayd cadow inagu soo foole ma jiro.
Masiibo guudna
Wax alla wax maxaa ahayd kordhiskaasu maanta uu qiimo sameynaya ama uu sharci ku haystaa ma jirto. Midka kale de waa la kordhiyey saddexda xisbi qaran iyo commissionkii iyo deeqbixiyaasha iyo international community, saddexduba way ogolaadeen. Axmed Maxamuud Silaanyo oo madaxweynihii Somaliland ah oo qofkii doorashada gelayay muu diidin. Hadduu markii diidi lahaa uu odhan lahaa ma ogoli, waxbaabay noqon lahayd. Muu diidin, waa la wada saxeexay, sidaasaa raalli lagu ahaa. Dabeetana commissionku wuu soo saaray, wuu cayimay, wuxuu yidhi wakhtigaasay noqonaysaa. Waxaa isweydiin leh Saleebaan Gaal oo Ingiriiska joogo waxa horta marka ugu horeysa soo duuliyey oo gudoomiyaha golaha guurtida waxaa soo duuliyey ee Ingiriiskii ka soo duuliyey ee dhakhtarkiisii caafimaadkii uu tegey ka soo duuliyey ee Hargeysa keenay, uu markii sidaa cagaha usoo dhigeen uu yidhi waa la kordhinayaa, waayo kuwii horeba waa loo kordhiyey.
Saleemaan Gaal waa golaha guurtida guddoomiyada. Waay.
Taasi waxay turjubaanaysaa muu u hadlayn isagoo ah guddoomiyaha guurtida, wuxuu u hadlayay isaga oo leh aniga dadka kaleba waa loo kordhiya, inaadeerkay Axmed Maxamuud Silaanyano waa loo kordhinaya. Waa qabyaalad weeyaan, qabyaaliist weynna inuu yahay maantuu muujiyo diirka ka qaaday. Intii xitaa anagu markii hore islahayn waa oday weeyaan, waa odaygeennii, waa odaygeennii, odaygeenii, maanta wuxuu ku soo biyo shubtay inuu qabyaalada xun oo dadkii kala burburinaya inuu maanta uu ku dhaqaaqay. Qoladii guurtidana maanta waxay ismuujiyeen de inaa sidii remote controlka ee telefishinka remote-ka lagu xidhaya inuu Saleebaan uu isaguna iyaka remote ku haysto, oo waayo wixii uu ku dhawaaqay ee uu yidhi dhagahana furaysta anigana imaqla unbaa dhacdayoo dhegihiina way furaysteen, dee wixii uu doonayana way ku duugeen. Taasuna waxay noqonaysaa uun dee su-aalo fara badan bay keenaysaa. Ma envelopekii caddaaya la sheegi jiray baa loo dhiibay? Ma wax kale meeshii ku jiray? Waay, maxay ku noqotay? Maxay ku diideen tii laysku wada raacay ee aanay cidi diidin, ee madaxweyne aanu diidin, oo ilaa now afkiisa aana laga hayn waan diiday? Guurtidu xaggay ka keentay kordhiskan? Jeebkan ay kala soo baxday waa maxay? Sababtay ugala soo baxday waa maxay? Waa su-aalaha la isweydiinaya.
Waaya, aan ka gudubno. Haddiiba ay dhacdo in doorashada xilligan marka hore lagu dhawaaqay la qabtaba, ka xisbi ahaan xisbigiina Waddani, Faadime, maxaa idin diyaara? Diyaar miyaa tihiin oo idinka go-an tahay in xilliga loogu talagalay aad ku diyaar garoobi kartaan oo aad doorasho geli kartaan?
Anaku diyaar baanu nahay. Berrito haddaa la yidhaaho maxaa ahayd doorashadii waa la qabanaya, annaku wax ayagii oo dhamo waa diyaar.
Diyaar baa tihiin. Haddii aad diyaar tihiin, ilaa iyo hadda ma cadda cidda xisbigiina musharax ama murashax madaxweyne ah, madaxweyne ku-xigeen yaa idin ah, diiwaangelinta iyana weli qabiyaa jirta. Arrimahaasoo kale markaad eegtid, miyaan dan idinku jirin in xoogaa wakti kale laydinku daro, sanad bal ha noqotee, oo aad wax samaysataan?
Mame, anaku golahayagii dhexe wuu noo cayinaa oo wuu cayimnaa, but laakiin markii ay maxaa ahayd qanqalaasahan iyo soo yaro dhex galeen ee dabeetana maxaa ahayd kordhiskii la keenayo waqtigiisii ma dhacayo, waxay khasab nagu noqotay inaan waxayagii kale horta dib u yaro dhigano oon dabeetana horta wajahno tan kale ee maxaa ahayd naga soo horgashay. Laakiin doorashadu hadday sideedii ay u dhacaysay ay u dhici lahayd oona kororsiimo kale aanay ku jirin, oona maxaa ahayd waxaanu sugayna uun inay noo sheegaan maxaa ahayd qolada commissionka inay doorashada 26 Juunkii ay dhacaysa iyo in kale. Markii ay yidhaaheen ma dhacayso, dabeetana waxaa noqotay inaan maxaa ahayd golahayagii dhexe shirkoodii aan dib in yar u yaro dhigano. Taasunba maxaa ahayd. Laakiin markayaga horeba waxaanu ku tala jirnay inay maxaa ahayd May aakhirkeeda to June ama maxay ahayd Ramadaanta kabacdi, labadaasaanu isku haynay inaanu ka dhigno. Laakiin markii ay qanqalaasahan yari uu soo dhacay, uu commissionkana yidhi ilaa bisha 11aad diiwaangeynka iyagii nooma dhammaan, deetna waan yaro dhigan, waxaanu yidhi no problem, waqti baanu haysanaa. Marka waxa weeyaan imika haddaa la yidhaaho maxay ahayd imika waxaanu noo tala 1da June ee 2016, 2016-ka markaa la yidhi way dhacaysaa, waxaa noo qorshaysnayd inaanu sida ugu dhaqsaha badan aanu qabanno golahayagii dhexe.
Oo aad doorataan cidda musharax idin ah, murashax madaxweyne iyo ku-xigeenkiiba iyo qabanqaabadii oo dhan.
Wax walba. Wax walba. Wax walba.
Su-aal kale dad baa isweydiiyey oo madaxooda ay ka guuxaysaa oo ah, Faadimoy, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, guddoomiyaha baarlamaanka, dhinaca kalena ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ama xisbiga qaranka ee mucaaradka ee Somaliland, labadaa jago oo kale marka uu isku hayo Cabdiraxmaan, dad baa aaminsan oo isweydiiya haddii doorashada ay diyaar yihiin muddo ka hor inta aanay doorashada xisbiga Waddani iman, dastuuriyan waxaa xaqa in Cabdiraxmaan uu iska casilo kursiga baarlamaanka guddoomiyaha uu ka yahay, dabeetana uu isugu biishubto dhinacan doorashada iyo xisbiga. Taasoo kale goorma ayaad is leedihiin guddoomiyihiinu ha is casilo oo jagada halkaa ha ka soo baxo oo halkan lagu soo wareego?
Waxa weeyaan Guddoomiyihii waa kii shir jaraa'id qabtay.
Waay.
Wuxuu yidhi maalinta la cayimo ee la yidhaaho wakhtigaas ay dhacaysaa ee laysku wada raaco, aniguna sidii dastuurkeenu sheegay ban maxaa ahayd 6dii bilood ee ka horreysa aan sii resignaya.
6 bilood ka hor.
Marka maxaa ahayd isagu diyaar buu u yahay, wuu sheegay, wuxuu yidhi anigu waan dhigayaa, waan resignayaa, laakiin waxaa la sugayaa un cayimaadda de waqtigeedii la cayimo.
Okay.
Dabeetana intii uu dastuurku u ogolaaday maxaa ahayd uu farayo inuu dhigo unbuu dhigaya.
Golaha guurtidu waa gole 23 sano layska dhexlayay. Isdhexlidda qaarkood saddex jeer ama saddex jiil bay marayaan. Iyagaa korsada muddadooda baarlamaanka, iyagaa u kordhiya xukuumadda, sida iminka hadda dhacdaba iyagaa kordhiya oo mas-uul ka ah oo marsiiya sharciga proof gareeya.
Waxaasoo dhan marka la eego, Faadma Siciiday, haddana mucaarad ahaan xisbiyadeena mucaaradka marka la eego aada uguma dhiirdhiiranidin in guurtida aad ka hadashaan. Waxaad aada ugu mashquushaan inaad xukuumadda iyo ka hadashaan. Ma idin muuqataa in distoor ahaan guurtida ay wax weyn ka khaldan yihiin oo ay u baahan tahay in guurtida xoog la saaro in la saxo marka hore?
Inaad horta markii hore guurtidu majaraheenii bay ahaayeen. Iminka waxa soo Maraykanka ma joogno? Maraykanku wuxuu leeyahay Senate. Senatka miyaad inta badan maqashaan? Maya. Weeyaan.
Ilaa wax weyna dhacaan.
Wax weyn markuu dhaco ama maxaa ahayd duulimaad la duulaayo ama iyaka ama Maraykanka lagu soo duulo ama adigu de wax weyn markuu dhaco unbuu senatku soo gala.
Right.
Inta kale de congresskiina baa fadhiista. Ingiriisku wuxuu leeyahay House of Lords. House of Lords dad fara badan baana ogeynba inay jirtoba xitaa, waayo iyakuna waa sidaa kadalik, waxay soo galaan markay wax khatare ay maxaa ahayd timaado.
Timaado.
Somaliland waxay ahayd tiirarka waaweyn ee Africa aynu kaga duwannahay. Inta badan waxaa la odhan jiray waxa ay nabadgelyada Somaliland waxay ku fadhidaa waxa weyn odayaasha guurtida ah ee halkaa maxaa ahayd u fadhiya majaraha haya. Waxay ahaayeen marka khilaafku uu dhaco ee macaaridka iyo dowladdu ay iskhilaafto, baarlamaanka iyo dowladdu ay iskhilaafo, waa dadka soo geli jiray ee deetana majaraha dhulka ugu dhufan jiray ee odhan jiray maxaa ahayd khilaafkaas sidee baynu haddaba u soo afjarnaa, sideeba ugu qurux badan, ugu habboon, uu dalkeena iyo dadkeena aanu ku baabi'in. Marka waxay ahaayeen dad aynu isku halaynayno oon ognahay inay wax kastaba maxaa ahayd dhulka u dhigayaan. Midka kale waxay ahaayeen boqolkiiba boqolba dadka ka taliya aayaha waddanka, calanka iyo dadka.
Waaya.
Maanta laakiin loogama filayn inay maxaa ahayd ay noqdaan dad dhuuni la cararaya, dad maxay ahayd dad kale ay ku shaqaysan karayaan, dad aana maxay ahayd waddanka wanaagiisii aana ka talinayn inay noqon doonaan. Horta weli ilaa aan maalintii dhaweyd ay ku dhawaaqeen, anigu waxaan ahaa dadka lahaa may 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 ma dhici karayso, way isku noqonayaan. Iyakaa odhanaya waryaan ma sanad baa la kordhiya, mid kale wax loo kordhiyaa ma jirto. Waxay maqli doonaan international community-ga, dadka caalamka iyo deeqbixiyaasha bay maqli doonaan, dadkooda iyo muwaadiniintooday maqli doonaan. Wax ay isku soo hagaajiyaan iyo wax ay isku keenaan mooyaane, dad bay kala fogeen iyo wax bay kala fogeen. Annagu weligay maanu socon, laakiin maanta waxaa noo caddaatay inaa loo baahan yahay inaa guurtida laga fiirsado.
Somaliland waxaa lagu tilmaamaa xilligan, Faadmay, inay ka jirto waxa la yidhaha royal family, boqortooyo ama hal raas oo awoodda dhaqaalaha, ibaha wax soo saarka iyo hantidaba iyagoo ku fadhiya. Haddii aad tihiin siyaasiyiin, gaar ahaan mucaaradka Somaliland, gaar ahaan xisbigaagan Wadani aad ka tirsan tahay, arrimaha dibadda u qaabilsan tahay, muuqaal caynkaasoo kale ma sawirataan? Dhegta dadka ma idinkaga soo duushaa oo ma idin saamaysaa oo arrintaas ma idin taabataa?
Horta maxaa ahayd kulley kulleyba dadku waxa laga yaabaa waxaad adigu aragtid oo kula saxsan inaanan anigu arko inuu khaldan yahay. Marka waxa weeyaan qof waliba waxbuu leeyahay, way jiraan inaa la yidhaaho, but laakiin de waxa weeyaan annagaa markhaati ka inaanu maxaa ahayd reer keliya aanu meesha haysan. Maxaa ahayd we are diverse, dhinac walba maxaa ahayd dadka ku jira way ka yimaadeen. Beelaha darafyada ba aad iyo aad noogu badan imaka, muxuu ahaa beelaha dhexe dhinac wa Somaliland. Maanta anaku haddaanu wadaninahay waanu metelnaa si fiican oo qurux badan baanu metelnaa. Marka taasina la yidhaaha reer baa haysta iyo reer baa maxaa ahayd ka taliya maaha.
Waayahay. Xisbiyada mucaaradka inta badan hadaladooda waa hadallo aada u macaan oo dabacsan inta aanay xukunka qaban. Waxaanu tusaale soo qaadan karnaa xisbiga Kulmiya xilligii mucaaradku ahaa ballanqaadyada uu ballan qaaday inaan cidhiidhi la gelin ama la cuburin baa ka mid ahayd saxaafadda, waana xukuumadda ugu badnayd ee saxaafadda cuburisa, xidhxidha, la dagaalanta. Idinku ka mucaarad ahaan xisbiga Wadani haddii aad tihiin, sidee isleedihiin aada uga waantuudaan hadalka maanta aad ku hadashaan iyo ballanqaadka aad shacabka u soo jeedisaan in berito idinkuna aad ku tumataan oo markaasi aad sharcigii geftaan? Maxaad odhan lahayd, Faadma?
Waxaan odhan lahaa horta waa runtaa weeyaan, Axmed Maxamuud Silaanyo waxaayaha ugu waaweyn oo uu ka cabaadi jiray, uu ka qaylin jiray, uu odhan jiray waa foqol sharci, wuxuu ahaa saxaafadda la xidhxidhayo. Haddana wuxuu noqday qofka ugu saxaafadda ugu xidhxidhi badan. Wuxuu ka qaylin jiray caburinta ama maxaa ahayd xaquuqul insaanka iyo xoriyata qowlka. Haddana wuxuu noqday Madaxweynaha keliya ee wax alla wixii xafiis ee xaquuqul insaanka u shaqayn jiray oo dhan wada xidhay. Nin keliyaaba yaraa cirif cirif lahaa, inankiina waa kii maalintii dhaweyd xidhay Guuleed. Wuxuu odhan jiray, maxay ahayd, kordhisku waa xaaraan, xaaraan bay dowladdaasi kursiga ku fadhida, Daahir Riyaale xaaraan buu ku fadhiyaa buu odhan jiray. Waa inuu ka soo baxo, waan ka soo saarayna, waan ka soo tuurayna, waan maxay ahayd odhan jiray. Maantana waad arkaysaayo Daahir isagu sababo fara badan baabuu haystay uu ku sababeynayay kordhiskiisa isagu, laakiin isagoo sabab alla sabab ay jirta aanay jirin oo uu 3 sannadood ka horba ay ku dhawaaqeen 2 sannadood baan kordhisanaynaa, ay labadii sannadood sideedii maanta ay caddaan bicaddaan ay noqotay. Marka that goes to proof, waxay proof garaynaysaa, maxay ahayd, inay ugu talagaleen inaanay hadday jirto iyo haddaanay jirinba inaanay doorasho gelin, ay labadaas sannadood ay kordhistaan. Haddana maxaa marka waxay waxyaabo fara badan oo Axmed Maxamuud Silaanyo uu ku ballan qaadi jiray oo uu ku dhaaran jiray baa maanta dhinaca kale cawjadka ugu dhacday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaanay sidaas horta annaka aanay nagu dhicin. Cabdiraxmaanna waa waxaayaha aanu aad iyo aad iyo aad iyo aad aanu kala ballannay. Insha Allah bidmillaahi karim, wixii berito dhici doonana Ilaahay baa og, laakiin horta anagu waxaan ognahay, annaga aniga iyo dad fara badanima, in hadday noocyahaas oo kale noqdaan dee inaan anagu si yaro caadiya sibiq iskaga bixi doono.
Waay.
Laakiin anagu mar qofkaa la eegaa, Cabdiraxmaan maaha qof ay ka suurtoodo, maxaa ahayd, nidaamyada caynkaasa ee foosha xun inuu ku dhaqaaqo.
Dad badan baa jira oo reer Somaliland ah oo Somaliland ka tirsan oo intii xukuumaddan Siilaanyo ay jirtay biyo diiday ama ka sii faradhudhub uga baxay ama ka sii siibanaya ama colaado ka jira darafyada. Waxaa ka mid ah buurta Weber, Suldaan Weber iyo koox inta doonsa tirada hala ekaatee waxay la fuleen waa cadho iyo iyagoo biyo diiday cadaalad iyo sinaan. Waxaa ka mid ah Khaatumo oo iyana maamul dhinac u baxay. Waxaa jira kuwo kaloo guxguxaya. Waxaasoo dhan marka la eego, waxaa jira haddana wadahadal la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland. Faadimo Siciidi, markaad xaqiiqda eegtid Soomaaliya, shirarka Turkiga lagu soo galo ama meelo kale lagu kulmo, waxay sheegaan in la wado in midnimo la sameeyo. Dhinaca kale waxay garab wadaan marka xaqiiqda laga hadlo Somaliland wax la yidhaha inaanay jirin ee ay ka mid tahay 18-ka gobol ee Xasan Sheikh uu maamulo. Marka meelaha la isugu yimaado dibadahana waxaa kuraastooda matela xaqiiqda marka laga hadlo dowladda Soomaaliya. Arrimahaas oo dhan markaad eegtid, isha ma saartaa Soomaaliya, aan idhahda Somaliland oo sii furfurmaysa, waxay doontaba ha ku sii furfurantee, xukuumadda itaal daran ha noqoto, arrimo qabaliya ha noqoto, cadaalad darro waxay doonaysa ha noqoto, iyo dowladda Soomaaliya oo ku soo dhowaanaysa inay ku dhiirato in Somaliland aanay gooni u istaagin ee ay ka mid tahay weli Soomaaliya? Muuqaal caynkaasoo kale ma sawirtaa?
Horta waa la sawirtaa, of course.
Waa tahay.
Waxa weeyaan waanu arkaynaa dowladdanu waxa weeyaan haddaan horta dib u yaro noqdo, Maxamed Ibraahim Cigaal marka la eego, waxa weeyaan wuxuu aad iyo aad iskugu taxluujiyey inuu xukuumaddiisa ay beelaha darafyada ay ka muuqdaan, oo maxaa ahayd Fagadhe oo arrimaha dibadda ahaa, mar maaliyadda ahaa, Gees oo arrimaha dibadda ahaa, muxuu ahaa, Qaybe oo maxaa ahayd baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka ahaa.
Xukuumad loo sameeyo, loo dheelitiran.
Adugu Isagu wuxuu aad iyo aad iskugu taxluujiyey inay beelaha maxaa darafyada inay xukuumaddiisa rukun ay ka noqoto, weliba ay wasaaradaha ugu adag ay haystaan. Taas waxay muujinaysaa markaa inaan la soo dhaweynayo dadka ee aanan la furfurayn. Daahir Riyaale laftarkiisu intuu xayndaabkii ku hayn karayay wuu ku hayay nabadgelyo, si maxaa loogu noolaado, wanaag sidii loogu noolaado, odow aanu isagu laftarkiisa sidii loo baahnaa inuu maxaa ahayd dadka looga qaybgeliyo aanu uga qaybgelin, laakiin he tried his best. Dowladdanu laakiin waabay furfurtay, way furfurtay, way furfurtay. Sabab alla sabab ay u leedahay furfurka lama garanayo, laakiin horta darafyada, dadkeeni darafyada aan doonaynay inaanu soo dhaweysano way furfureen, aad iyo aad bay furfureen. Waad garanaysaa imika xukuumadda Silaanyo haddaad aragtid, de waxa weeyaan meelo yaryaroo mooyaane, laakiin xukun rasmiya oo fiican oo ay kaga jiraan ma jirto. Taasi marmar waxaanu isnahaa talow ma waxay mashruuc ku soo qaateen inay Somaliland furfuraan. Wadahadalladu way fiican tahay inaan la wada hadlo, waayo waxaa leeyahay xooluhuna urtay isku gartaan.
Dadkuna wada hadalkay isku afkartaan. Inaan la wada hadlaa way fiican tahay, laakiin agenda baa la samaystaa. Midka kale waxa weeyaan inuu dadkii ay waxaanu khusayso, waa qaran baynu inaku aynu ka hadlaynaa, ma ka hadlayno wax qaran baynu ka hadlaynaa, dowlad dhis kama hadlayna, qaran baynu ka hadlaynaa, calan baynu ka hadlaynaa, sovereigntyga Somaliland baynu ka hadlaynaa. Taasoo kale de waxaynu sidii markii horeba lagu heshiiyey ee heshiiskii ugu horreysay ahaa, waxay ahayd wadahadalladaas inaa lagaga qayb galo iyada oo ah saddexda xisbi qaran, guurtida, baarlamaanka, xukuumadda, inay sidaasoo kale inagoo inta marka horena laga sii wada hadla oo la yidhaaha maxaynu ka hadlaynaa, maxaynu doonaynaa, halkeen gaadhsiinaynaa, hadday caynkaa inagu yidhaahaan maxaynu inaku odhanaynaa, maxaynu ugu jawaabaynaa, waxeenni oo dhan oo aynu ku midaysannahay oo aynu ku heshiino. Weliba haddaan anigu wax ilaabo, hebelow adiguna dee maxaa ahayd i xasuusi, dee sidaas aynu ku galno. Saasay ahayd quruxda Somaliland inay mateli karayso. Maalintii ugu horreysay labaad markaa intii la sameeyey waxaa la arkay inay gurgurayaan haddana dadkii. Horta asxaabtii bay ka reebeen. Asxaabtii markay ka reebeenna, guurtidii iyo baarlamaankiina intii Kulmiye ku jirtay unbay soo kaxaysteen, intii macaaradka ku jirtay may ahayn, intii markii horeba dee xisbigooda ku jirtay u dhaweyd u dhuun dalooshay oo kaliya unbay dee kusoo darsadeen. Marka waxa weeyaan wax alla waxay ku hadlayaan cidima oga. Marka ay laga baxo Soomaaliya waxbay sheegtaa oy tiraa anaku saasaan, iyakuna way dafiraan, waxay dhahaan anaku saasaan ku hadalnaa. Bal keebaad rumaysataa? Ma qoladanaad rumaysataa mise qoladaasaad rumaysataa?
Confuse.
Confuse baad ka qaadaysaa. Ta kale waxaa imanaysa, waxaad arkaysaa un dowladdii Somaliland oo hoos fadhida calankii Soomaaliya oo shir ku jirta. Waxaad arkaysaa wasiirkii Soomaaliya oo hadlaya Somaliland isagoo wasiirkii baal fadhiyo. Markaasaad confuse qaadaysa, doonaysa war heedha imaka dadkanu miyay dadka mijahabaabinayaan, ma wadankii bay iibiyeen oonaynu ogeyn? Marka waxa weyn dadkii confuse baa ku dhacay. Even annakii asxaabta ahayd baa confuse nagu dhacday, dhinaca la dhinaca wax u qaadna baanu garan la'nahay.
Waa tahay, waa tahay.
Midka kale waxa weeyaan xabadda kale aad iyo aadna uxun waxa weeyaan marka hantidii qaranka la iibiyo, taasu maxay ku matalaysaa? Marka la yidhaaho maxaa ahayd waxa la wareejinayo dekadii dhammayd ee Berbere la doonaya in la wareejiyo, sabab loo wareejiyo ma jirto.
Yaa iibinaya xukuumadda? Waay.
Marka la yidhaaho waxa la wareejiyey muxuu ahaa warshadii laydhka ee Hargeysa, warshadii laydhka ee Berbera, wad yaabaysa, waxaad odhanaysa war heedha dadku librarygii caruurta asaasiga u ahaa ay wax ku baranaysay, ay wax ku akhrisanaysay, marka lagu yidhaaho waa la wareejinaya, bacmushtara oo maxaa ahayd baa la siinaya iyo bariis iyo maxaa ahayd iyo jawaana la dhigaya halkii buugaagta u yaaleen, wad yaabaysa, waxaad odhanaysa war heedhe dadkuna miyaanay jiilkoodii ka naxayn, miyaanay calankoodii ka naxayn, miyaanay ummadoodii aanay ka naxayn, war miyaanay tudhayn oo aanay u tudhayn meeshan?
Warshadii leyrka Hargeysa.
Xabadda kale aan anigu isweydiiya maalin kasta waxa weeyaan Axmed Maxamuud Silaanyo de wuxuu ahaa nin magac leh, nin mujaahida. Dadkan hareero jooga ee weliba ugu dhow dhow miyaanay doonayn inuu magac kala uu Somaliland uu u reebo, inuu magac kaga tago oo berri ka maalin markay wakhtigiisa gaadho lagu xasuusto oo la yidhaha Axmed Maxamuud Silaanyo wuxuu sameeyey, wuxuu u dhigay, wuxuu noo hagaajiyey, oo sida maanta Maxamed Ibraahim Cigaal loogu hadahaye taariikhdiisii, miyaanu aanay doonayn dadka u dhow dhow inuu Axmed Maxamuud Silaanyo uu taariikh u yeesho cumaamadiisii maanta?
Taariikh. Waaya, waaya,
De maanta way sii sibqaysaayo inay dhulkii in yar bay u jirtaa. Anoo waxaan odhan lahaa war odayga cumaamadda ha ka ridin eh, Somalilandna u tudha, waa dalkiinii. Dadkuna xaggay tegi doonaan? Ma Somaliland baa laga guuraya? Anigoo Ingiriiskan ku soo koray, intaa ku soo la ekaaday, guryahayga anigu Ingiriisna kamaan dhisin, Maraykanna kamaan iibsan, Hindiya iyo meelkana kama iibsan, Carabna kamaan iibsan. Guryahayga iyo hantidayda Somaliland baan u huray oo aan ka taagay oo aan anigu aan joogaya insha Allah bidnillaahi kariim.
waaya. Waad mahadsan tahay. Anoo ku siin doonaa kelmaddaada ood shacabka reer Somaliland aad kula hadashid. Waxaan doonayaa inaan ka faaidaysto waraysigan in yar inaad ka horreysiisid oon kaa weydiiyo su'aal ku saabsan Faadmoy. Idinku haddaad mucaarad tihiin, saddex afar qodob si kooban bal ii sheeg waxa aad doonaysaan inaad kaga duwanaataan xukuumaddan haatan jirta oo aad shacabka aad matalaysaan, aad madaxda doonaysaan ama mas-uuliyiinta inaad u noqotaan. Maxaad u ballan qaadaysaan? Maxaa mabdi'iina siyaasaddiina ugu waaweyn?
Ta ugu weyn horta waxa weeyaan inaynu hanaankii iyo geedi socodkii Somaliland ee aqoonsigeeda ee hallaabay imaka wuu hallaysan yahay inaynu horta dhulka ka soo qaadno. Waxay qaadanaysaa a long time inaan dhulkii ka soo qaadno, asxaabtayadii, wadamadii asxaabta ahayd inaan dib u soo dhisno, inaynu hanaankii iyo geedi socodkii lumay horta number one inaynu maxaa ahayd u galno dagaalka ugu adag inaan horta soo celino.
Waay.
That's number one. Number two waxa weeyaan inaynu cadaaladii luntay ee xashiishka lagu riday inaanu xashiishka dub uga soo saarno oonu maxahayd soo celino, oo xoriyata qowlkii bil'aadmigu lahaa meel kasta uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhaliyey, uu afka inoo siiyey, uu maskaxda inoo siiyey inaynu ku hadalno, inaynu dib u soo celino, inaynu xafiisyadii xaquuqul insaanka ee maxaa check and balance-ka u ahaa ummadda iyo qaranka inaynu dib u soo unkunno, oo haddaanu khaldannahay dadkiina qabanayo weeyaana inaan dib u soo unkunno, inaanu dhalinyarada iyadan tahriibka ku dhimatay ee wadankoodii ka niyadjabay ee ka baxay ee ka socday ee badaha isku daadinayo inaanu maxaahayd aanu u galno halganka ugu weyn si aynu shaqo u abuuri lahayn, si ay wadankooda u aaminaan, ay u jeclaadaan. Muwaadinnimadu waa ka dhab, dhallinyaradeennu aad bay wadankooda u jecel yihiin, wadnahay kaga dhegan tahay, laakiin waxaanay arkayn mustaqbal fog baanay arkayn. Ee mustaqbalkii fogaa ee arki lahayn baanu insha Allah bidmillaahi kariim aanu doonaynaa inaanu maxaa ahayd u dhisno.
Waay. Waay, qodobada imika aad ballan qaaday ah cadaaladda inaad wax ka qabataan, shaqada inaad wax ka qabataan, inaad dhistaan waddankii, in sumcaddii aad dib ugu soo celisaan, haddiiba berri ka maalin, Faadumoy, waraysiga imika aan duubayno, berri ka maalin haddii baad xukunka gacanta ku dhigtaan oo adoo Faadimo Siciida oo wasiirka arrimaha dibadda aan mar kale sidan oo kale u kulanno, haddiiba Ilaahay nafta uu inoo daayo, waan kusoo hordhigo cajiradii aad hore u duubtay ahayd, ballanqaadyadii aad ballan qaadaysay oo hirgeli waayey, diyaar moota inaad casishid oo tiraahid hawshaasi way socon weyday?
Waxaan kuu sheegayaaba imaka baan kuu sheegayaa, haddii aanu xukunka qabsano, haddii uu Cabdiraxmaan markaa uu xilba ii dhiibo, ila imaka inuu xil ii dhiibaya iyo in kale taas meesha kuma jirto, haddii uu xil ii dhiibo oo waxa aan maanta ballan qaadaya aanay maxahayd ka soo bixin oo aan arko inaynu sidan dowladdan oo kale aan u sibiqayno, waxaad ii wareysan doontaa anigoo shiciba, anigoo laakiin dowlad ka tirsan ima maxahayd wareysan doontid.
Yani waay. Waay, su-aal kaloo private ah gaar haddaan ku weydiiye Faadumay, markaad Hargeysa oo kale joogtid, dhibaatooyinka Somaliland ka jira marka aad dib u jaleecaysid ood maskaxdaada ay ku soo dhacdo, weli marnaba calooshaada ma ku soo dhacdaa oo ma ka xumaataa oo caloolxumo ma kugu beertaa arrin ka dhacday Baydhabo Soomaaliya ama Kismaayo ama Bakool ama Jowhar oo kale?
Inaad horta mid maskaxda waxbay maogtahay, markaa la yidhaaha Soomaaliya iyo Somaliland dadku khalad bay u fahmaan. Dadka Soomaaliyeed horta waa walaalo, isku laajad baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, waynu isguursanaa, waa bacmushtarkeennu waynoo furan yahay, waa dad walaalaheen weeyaan. Haddaan qofka xanuunsanaya ama ku dhinta Muqdisho aan ka xumaan waayo, qof muslinaba ma ihi, qof maxaa ahayd jirana ma ihi.
Waaya.
Taa laysku haystaa maaha walaaltinimada iyo maxaa ahayd naga dhexeeya.
Waa siyaasad.
Ma imika Jabuuti waa dadkaygii, Kenya dadkaygii baa jooga, Etoobiya dadkaygii baa jooga. Sida aan u jecelahay waa sidaan dadkaygan kale u jecelahay.
Aad baad umahadsantay.
Waay waxa weeyaan dadkeennii xabadda laysku haystaa inaad waxa weeyaan waa calanka.
Waktigan waay.
Sida ay France iyo Belgium ay tahay laba wadan oo walaalo ah oo haddana oo isbaal jooga oo haddana laakiin calankoodii kala haysta unbana imaka aynu nahay. Waa Canada iyo Maraykanka oo kale oo de laysku kala tallaabayo oo maxaa ahayd baabuurka maxaa ahayd sidaa layskaga tallaabaya, laakiin labadoodii calan kala haysta.
Oo border
Xabadda aan anaku leenahay, anaku ma diidayo walaalahayga Muqdisho jooga, anu ma diidayo, laakiin waxaan leeyahay xaq baan u leeyahay haddaan Somaliland ahay inaan haysta calankaygii, inuu waddankaygu noqdo waddan goonidiisi isku taagay oo sofrana uu dowlad isaga maamulo oo dadkeedu doorato inaan yeesho. Taasaan anigu xaq u leeyahay, taan u dagaalamayaana waa taas.
aad baad umahadsantay. Waaya Faadimo Saciid, gabagabadii barnaamijkeennan ama waraysigeennan baynu taagannahay. Waxaan doonaya inaan ku siiyo fursad 2 daqiiqadood ama 3 daqiiqadooda oo aad shacabkaaga kula hadashid, waxaad kala kulantay dibad ha noqoto, waxaad u soo jeedinaysid ha noqoto, wixii aad kula talinaysid ha noqoto. Maxaad odhan lahayd shacabkaaga adoo la hadlay?
Shacabkayga horta anigu waxaan oran lahaa number one, in alla intii isoo dhaweysay ilaa Emiraadka, Ingiriiska, Maraykanka, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahayna shukran, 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 100 jeer shukran, sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qaayaha badan aad ii soo dhaweysay. Dadka Somaliland jooga ee maanta ay dhibaatadaas ay ku dhacday, ee la xidhxidhay, ee guryahoodii loo daatay, ee jeelalka lagu riday, ee dhibaatada loo geystayna, waxaan leeyahay Ilaahay waxaan idinka rajeynaya inuu Ilaahay malaa'igtiisa idin soo dirto oo maxaa idinka masaxdo, idinka maydho dhibaatadii idinku soo dhacday. Mujtamaca kale ee Somaliland joogan, ee dabadaha ay joogana, waxaan leeyahay ha fadhiyina waxaasoo kale, ha daawanina, ee maxaa ahayd ka hadla, oo maxaa ahayd telefishinka kaga hadla, oo maxaa ahayd u taga maxaa ahayd safaaradaha, oo u taga maxaa ahayd dowladaha aad joogtaan, ka ashkateeya waxa caynkan oo kale ee ka dhacaya, ee maxaa ahayd xaquuqul insaankii lagu tuntay ay dowladduna ay ku tumanayso bal anugu odhan lahaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay Faadimo Siciid. Daawadayaal, intaasi ayaan ku soo koobayaa waraysigaasi dheer ee aan la yeeshay galabta Faadimo Siciid oo ah la taliyaha dhinaca arrimaha dibadda xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland. Maalmahanba Faadimo Siciid waxay booqasho ku joogtay waddanka Maraykanka. Socdaalkeeda ayay sii wadi doontaa, waxaana u safri doontaa waddanka Canada oo ay markaasi dadka kula hadli doonto. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale ama waraysikan oo kale, daawadayaal, intaynu mar kale ku kulmi doonno, waa Cali Xadhaadhe oo dhammaantiin ba idinkaga tegaya sidaa iyo nabad gelyo. Aad iyo aad baad mahadsantay Faadimo.
Mudan.
Thank you very much.
Bye.